Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Dadka qaar marka ay kuu yimaadaan waad ku faraxdaa, aad ayaad ugu faraxdaa mar kasta oo ay kuu yimaadaan. Farxad adiyaa dareentaa, aad ayaad u faraxdaa, waad ku faraxdaa. Dadka qaar markay kaa tagaan ayaad faraxdaa, intay kula joogaan ma faraxdid. Kala baro, kala baro. Dadka qaar marka aada la joogto ay ku yimaadaan aad ayaad ugu faraxdaa, waad ku faraxsanta, you feel comfortable, waxaad dareentaa farxad. Wax kasta waad kala sheekaysan kartaa, waad ku kalsoon tahay, wax cabsi iyo fear kuma jiro, qalbigaagu kama baqayo, adigu kama baqaysid. Aad ayaad ugu faraxdaa marka ay ku yimaadaan. Relax baa tahay, waxaad dareemaysaa naxariis, waxaad dareemaysaa wanaag, waxaad dareemaysaa farxad. Wax cabsiya oo kugu jirtaay ma jirto. Maxay kaa sheegi doonaan? Maxay ku oran doonaan? Maxay kugu samayn doonaan? Midnaba kama fakaraysid marka ay ku yimaadaan. Aad iyo aad ayaad ugu farxaysaa marka ay dadkaa ku yimaadaan. Dadka qaarkiis mar allaalay markay kaa tagaan ayaad farxaysaa, intaa ay kula joogaanna waxaad dareemaysaa cariiri, cabur, maxay ku dhihi doonaan, uncomfortable, inaad iska ilaaliso, inaad isdhowrto. Gurigaa adigu lahayd ayaad ku dareemaysaa cariiri, waad diiqadoonaysaa, waxaad karaasan, waxaad leedahay qofkani goormuu kaa tegi doonaa? Waad is aruurinaysaa, adigoo dhan baa isxiraya, adigoo dhan baa ready u ah. War qofkani muxuu xunu ku dhihi doonaa? War qofkani muxuu kugu samayn doonaa? War qofkani marka kaa tago muxuu kaa sheegi doonaa? War qofkani maxaa kaaga iman doona? War qofkani muxuu kugu samayn? Waxaad dareemaysaa, waad ka cabsanaysaa, waxaad dareemaysaa uncomfortable, adigoo dhanu waad diiqadoonaysaa. Waqtigaa yaroo kula joogo ayaa waqti aada u fara badan kugu noqonaya, ilaan waa waqti waxaad dhibsanaysid. Mar allaalay markuu iridda ka baxo ayaad leedahay, "Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahu ha igu soo celin." Waxaa laga yaabaa dadkaas inuu saaxiibkaa yahay, inay ehelkaaga yihiin, inay yihiin dadaad guur isku timaadeen. Qof kasta ayuu noqon karaa. Qofka marka aadan ku faraxsanayn ee aad ka baqayso inaad gurigaaga sidaa ku dareento ma ahan oo gurigaaga adigu aad jeel ku gasho. Waxaa kaaga filan qolkaa, qofkaa waxaa kaaga filan runta inaad u sheegto oo aad ku tiraahdo, "Anigu kuma faraxsanay inaad ii timaadid, mar kastood ii timaadana aad iyo aad baan u baqaa, please ha ii imaanin. Daweyga sida aad tahay iyo sida aad u dhaqantid anigu aad baana ma jeclaysanin, walaal ha ii imaanin, sorry." Intaa inagu kala ekaysiin. Inaad gurigaaga cabsato maahan, inaad gurigaaga qof uga baqda maahan. Gurigaaga adaa iskale, gurigaaga inaad ku warwarta maahan. Weligaana ha ka shanlaynin wax Ku dhibay oo farxadaada iyo cariiri gurigaaga kugu gelinaya, maxaad sidaa ula hadashay? Ha ka baqi, ha ii imaanin ku dhe qofka isaga. Ilaahu qofku doono muu ahaado, waxaad ku tiraahdaa ha ii imaanin. Haddaad qofka ka baqaysid oo aadan ku faraxsanayn ood farxaysa markuu kaa tago, whatever the reason, ha ii imaanin ku dheh. Maxaad uga baqaysaa, uga xishoonaysaa, ood naftaada diqad iyo cariiri u gelinaysaa? Maxaad gurigaaga cariiri ugu gelaysaa? Waxa weeyaan, of course, marka aad sidaa dareemayso, qofkani waxbaa cause garaynaya dhibka aad u dareemayso, oo dhibka waa qof dhib kugu samaynaya. Marka waxa weeyaan, ama waxa weeyaan qof horaan dhib kuu geystay oo ama hadal xun kugu yiri ama wuxun kaa sheegay ama maaragta aada og tahay kuna imaa kuna daynaynin, aadnad og tahay inuu maaragta xaasid kugu yahay ama ceebtaada fidinayo ama xumaantaada fidinayo ama hadal xunoo ku dhiba ku dhahayo, maxaa kadeedkaa ku galeeyay? Sorry walaal, ha ii imaanin, been ha u sheegi. Sorry walaal, comfortable kuma ihi inaad ii timaadid. Anuu markastood ii timaado waan baqaan, waan naxaa. Ilaahay kadeed ma abuurin. Walaalow, ha ii imaanin, xiriirkan intaa ha ku kala ekaado, macal salaami. Intaasay kaaga filan tahay. Waayo gurigaaga cariiri ugu dareemaysaa iyo uncomfortable oo ilmahaaga iyo naftaada iyo maantao dhan aad cariiri isku gelinaysaa. Qofka aad ku faraxsan tahay ood happyga ku tahay oodan inaad is aruurisiyo inay ilmahaaga is aruuriyaan midna aanad u baahnayn, waa qof naxariis iyo wanaag aad ku og tahay. Qofkaasna xiriirkiisa waa la kordhistaa, waa la wanaajistaa. Waa sidaa ayada ah. Waa inaad raacdaa qalbigaagu. Ilaahay wuxuu ku siiyey dareen kuu sheega waxa xaasidka iyo xumaanta kugu wada iyo waxa naxariista iyo wanaagga kuu haya. Follow qalbigaaga, qalbigaaga follow gare. Dadka qofna markay ku yimaadaan waad ku faraxdaa oo waa farxad bay naftaada u yihiin, qaarna naxdin bay ku yihiin oo mar allaalay markay kaa tagaan ayaad faraxdaa. Inta aad la joogto ama ay kula joogaan cariiri iyo diqad iyo cabsi ayaa kugu jirta, and you don't have to inaad ku jirtid. Qofkaasoo kale xiriirkiisa maca salaama leh. Qofka comfortable aad ku tahay oo aadan ka baqaynin niyadaadu, Ilaahay wuxuu ku siiyey maaragtay qalbigaaga waxbaa kula socda oo fahamsamaya, jirkaaga dareensiinaya awoodda Rabbi. Qofka xaasidka iyo xumaanta iyo warsheega iyo inuu ku baabi'iyo kuula socdo, noloshaada hoos kuu dhigo, wax kaa sheego oo inuu war iyo dhibaato iyo hadal xun ku dhaho, hadalna kaa qaada kugu yimid, iyo qofka xabiibka ah, niyadaada comfortable bay ku dareemaysaa, waxba kama baqaysid. Markuu kaa tagayo adoo isla maad warma kula sii joogu kaa tagaya, waad ka xumaanaysaa inuu kaa tago. Markuu ku yimaadana waad ku farxaysaa. Qofka xaasidka kuwaana oo qalbigiisa waa dareensan tahay, waxbaa kuu sheegaya haddaad is dhegaysato jirkaaga qofkaana inuu xaasid ku yahay, xumaan kuula socdo. Markuu ku yimaadana waad naxaysaa ama aad kulantaan, waxaanaad aada u dhibsanaysaa waqtiga aad la joogto. Mar allaale markuu kaa taga aad leedahay, intiinaasoo dhan qofkeebaan soo dhihin, intiina ay daawanayso qofkaabaan dhihin, alxamdulilah hooyo waa baxda, qofkii waa baxaya, soo baxa, qofkeebaan dhihin, kaalaya. Marka hooyo intaad tidhi ciyaalkaagii oo dhan kala dhuunta, you don't have to, kuma qasbanid. Qofkaadan xabiib iyo uncomfortable ku dareensanta, aadan comfortable ku dareemayn oona xabiib ku ahayn ood ka baqayso, gurigaaga qofna inaad uga baqdi maaha. Waa halka hooyo Ilaahay ku sii. Ala salaama ku dheh, sorry, runta u sheeg, ha iimaanin dhibalaayo, waa kaa baqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Qofna markuu ku yimaado ood aragto waad ku faraxdaa, qofna markuu kaa tago ayaad faraxdaa. Qofka markuu kaa tago aad faraxdo, lifekaaga uma baahnida, iska jir. Asalaamu calaykum waraxmatullah.